Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaari, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo gara hadba warbixinada kusoo kordha channelkeena. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Rudiger, ayaana markaa sheegaya inuu aad markaa uu u tabi doono haddii ay dhacdo in ciyaaraanka Willian uu isaga dhaqaaqo gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkani ah Rudiger ayaa markaa yidhi: "Weli waxaan tabaynaa dhowrka ciyaartoy ee ka ambabaxay gegada Stamford Bridge, sida David Luiz iyo laacibka ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Eden Hazard. Xaqiiqdii dhabarjab xoogan ayay u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay ku degdegaan in ciyaaraankan xilli ciyaareedkan uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa saaxiibkayga qaaliya, waana xidiga kaliya aan aadka markaa ugu faraxsanahay marka uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Muhiimadeedu waxay tahay oo keliya inaan ciyaaraankan Willian aan kula taliyo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse ma hakin karo ulajeedka uu damacsan yahay mustaqbalkiisa ciyaaraankaasi Willian. Balse waxaan qirayaa inuu yahay xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Chelsea ay ku fududaatay in ciyaaraankii u dhashay waddankaasi Belgium ee Eden Hazard ay u gacangeliso kooxda kubadda cagta Real Madrid." Laacibkan Willian ayaana la filayaa in heshiis 3 sanaha uu la gaari doono kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoona heshiis 3 sannadood u saxiixi doono kooxda Arsenal uu ku qaadan doono adduuncageed gaaraya 150,000 toddobaadkiiba. Haddaba waxaa la xusayaa in difaacna ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, Rudiger, uu markaa uu ka sugi doono go'aanka ugu dambeeya uu qaadan doono marka uu soo gabagaboobo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, Willian inuu kusii nagaadayo gegada Stamford Bridge iyo inuu ku biiri doono kooxda waqtiga kan xaadirka aadka loo hadlaya ee Arsenal. Wakiilka xidiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Paulo Dybala ayaana markaa sheegaya in xidiga uu kusii nagaadi doono kooxda kubadda cagta Juventus, isagoona markaa laacibkaasi uu waqti lasii qaadan doono sida qorshaha uu yahay tan iyo sanadka 2025-ka. Horumar wanaagsan ayuu sameeyey, sida uu xaqiijiyey tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Maurizio Sarri, waxaana ciyaaryahankani uu suurtageliyey 11 gool. Xidigan ayaa sidoo kale lix kubadood aad u wanaagsan ka caawiyey, balse Paulo Dybala ayaana markaa laga cabsi qabay inuu dhegeysan doono dalabyada kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Maurizio Sarri ayaa yiri: "Xaqiiqdii waan aaminsanahay, kalsoonin waan ku qabaa guddiga kooxda kubadda cagta Juventus qorshaha ay doonayaan in heshiis kordhin ay u sameyn doonaan." Laacibkan reer Argentina ee Paulo Dybala ayaana markaa kooxda kubadda cagta Juventus qorshaheedu uu yahay in garoonka ay kusii hayn doonaan tan iyo sanadka 2025-ka. Shakhsiyan ba ciyaaraankaasi Dybala ayaana markaa sheegay inuusan meel kaga dhaqaaqi doonin sirada waddankaasi Talyaaniga, asagoona marka albaabada ka xirtay dalabyadii kooxaha ka dhisan horyaalada Spain, Faransiiska, Maraykanka iyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegay in kooxdiisa ay ugu dambeyn ay kusoo guuleysan doonaan dalabka ku aadan xidig reer Colombia ee James Rodriguez. Real Madrid ayaa dhowaan soo bandhigta dulcageed gaaraya 13 milyan oo lacagta ganiga inay markaa ku iibin doonaan ciyaaraankaasi reer Colombia ee James Rodriguez, oo markaa doonaya inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid. Laacibkan ayaa in muddahaba aad loola xiriirinaya sida Atletico Madrid, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Rajo weyn ayaa markaa ciyaaraankan uu geliyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isagoona sheegay inuu ku jahwareersan yahay mustaqbalkiisa garoonka Santiago Bernabeu in uu la jaanqaado tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane. Waxaana soo baxaya warar kale ku aadan gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez oo si cadda u sheegay in ciyaaraankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xil ciyaareedkan uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico uu sheegay inay kooxda kubadda cagta ee Atletico ay muhiimad weyn wejiga koowaad ee wadahadalka ciyaaraankaasi reer Colombia ee James Rodriguez marka ay kasoo gaareen. Waxaana muuqanaysa 90% in ciyaaraankaasi ay markaa gacanta ku dhigi doonto kooxda Atletico Madrid ee magaalada Madrid aadka uga xifaaltamaan kooxda Real Madrid. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Unai Emery, ayaa doonaya inuu xoojiyo damciisii ku aadanaa inuu markaa la soo wareego xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee Guendouzi. Ciyaaraankani ayaa xilligan aysan isku fiicnayn tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta, waxaana uu doonayaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Villarreal ee Unai Emery in xilligani uu la soo wareegi doono ciyaaraankaasi Guendouzi oo mar kale ay ku wada midoobi doonaan kubadda cagta. Waxaa sidoo kale uu rajeynayaa inuu ka dhaadhiciyo inuu xoojiyo dalabka kale ee ku aadan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kasoo jeeda dalkaasi Japan ee Kubo, oo asna markaa ay kooxda Villarreal ku doonaysa inay markaasi amaah kula soo wareegto, sidaba ay daabacayso jirada ASA. Waxaana xilligani tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Villarreal, Unai Emery, oo marka uu doonaya Guendouzi Iyo Kubo, labada ciyaartoyba in xil ciyaareedkani ay marka kusoo biiri doonaan kooxda kubadda cagta Villarreal si ay kooxdani ay u noqoto mid awood badan. Laacibka reer Japan ee Kubo ayaana toddobaadkii ugu dambeeyeyba xusayey inuusan jecleen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xil ciyaareedka inuu kasoo gudubnana wax uu amaah kaga maqnaa kooxdiisa. Haddase kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa doonaysa Real inay kala xaajooto qorshaha ku aadan si amaah inay kula wareegaan wiilka reer Japan ee Kubo. Sidoo kale Unai Emery ayaa sheegay inay soo gabagabayn doonaan labada dalab ee Guendouzi iyo Kubo. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Scholes ayaa qaba fikir ahaan in xilligani kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa ay u dhaqaaqi karto inay la soo wareegaan weeryaanka kooxda Tottenham Hotspur ee Harry Kane, maadaama uu xusayo in waqtiga kan xaadirka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United uu xoogga uu saarayo dalabka 20 jirka u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaana labadii bilood ee ugu dambeysay Manchester ay dalabka ku xoojinaysay ciyaaraankaasi Sancho, balse waxaan kalsooni weyn ku qabaa in uu mudan yahay in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu soo cagdhigto laacibka ku gaamuray qaybta weerarka ee Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Waa ciyaaryahan isbeddel xoogan ka sameyn kara qaybta weerarka, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay horey kaga gaabsatay qiimo gaaraya 200 milyan oo marka lagu qiimeynayay xidigaasi Harry Kane. Waxaana tababare Ole uu doorbidayaa inta uu la soo wareegi lahaa Harry Kane in uu gacanta kusoo dhigaan 20 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho. Balse Manchester United ayaa doonaysa in ciyaaraankaasi Sancho ay kula soo wareegaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta geniga. Ugu dambeyntii Borussia Dortmund waxay xustay haddii ay Manchester United aysan awoodi karin inay bixiso lacag gaaraysa 100 milyan oo lacagta geniga, inay ka samri doonaan dalabka ciyaaryahankaasi Sancho. Paul Scholes ayaana markaa sheegaya in waqtiga kan xadarka uusan kula talinaynin in la xoojiyo dalabka ciyaaraankaasi Sancho, maxaa yeelay Manchester United waxay u baahan tahay weeriyaan dhammaystiran sida xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham ee Harry Kane. Muhiimadeeda iyo aragtideeda markaan cabirana, ma ahan laba ciyaaryahan ee laisbarbardhigi karo. Waa laacib si weyn u yaqaana markii loo eego kooxaha kala duwan ee ka ciyaaraya tartamada qaaradaas Yuruba, balse Sancho waa ciyaaryahan xilligani ee markaa u cadcad oo keliya kubadda cagta, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ku wanaagsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga kooxda Tottenham ee Harry Kane. Sidaas waxaa yidhi laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Scholes. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Alexis Sanchez ayaa heshiis joogta ah u saxiixay kooxda Inter Milano oo amaah uu kula joogay, maadaama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay burburiyeen heshiiskii ku aadanaa xidiga Alexis Sanchez. Sidaas darteed kooxda reer Talyaani Inter Milan ayaa jaanis xoogan ay u noqotay, waxaana ciyaaryahankani ay la saxiixdeen heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2023-ka. Laacibkan Alexis Sanchez ayaa bishii Agosto ee sanadkii tegay kusoo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan si amaaha, balse wuxuu muddo aad u fara badan uu ololeynayay in ciyaaraanka uusan ka dhaqaaqin sirada waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gebi ahaanba albaabka ka xiratay dhammaan qorshihii iyo hamigii ku aadanaa xidiga Alexis Sanchez, iyadoona kooxda kubadda cagta Inter Milan ay suuqa xurta ku heshay ciyaaraankaasi. Sanchez ayaa yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Muddada aan jooga aad ayaan ugu faraxsanahay in aan xilligaani hasi joogtahan u saxiixo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxaan ku leeyahay saaxiibo aad u wanaagsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaan diyaar u ahay inaan la sii jabhadeyn doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Inter Milano." Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa xoojinaya raacdada xooggan ee ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Raphinha. Laacibkani oo kasoo jeeda dalkaasi Brazil ayaana markaa loo arkayaa muhiimad gooni ah, maadaama laacibkani dhowaan dalab kasoo gaaray mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan kooxda ee Shanghai. Balse waxaa xilligan kooxda kubadda cagta Barcelona ay go'aansanaysaa in ciyaaraankaasi ay ku iibiso dulcageed gaaraya 14 milyan oo lacagta geniga. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Everton iyo Wolves ayaa labadaba xaqiijinaya inay muhiimad gaara u tahay in ciyaaraankaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan. Shakhsiyanba ciyaaraankani Raphinha ayaa aad u daneynaya u dhaqaaqista Premier League, waxaana loo arkayaa mudnaanta koowaada, gaar ahaan labada kooxood ee Wolves iyo Everton oo rajo weyn kale in ciyaaraankani ka ambabixiyaan Stadia Camp Nou, maadaama ay xilligan qorsheynayaan 27 jirkaasi inay kula soo wareegaan qiimaha waqtiga kana kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysay inay ku iibiyo xilli ciyaareedkani. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa guud ahaanba isaga baxday qorshihii ku aadanaa Paul Pogba inay dib ugu soo celin doonaan Turin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay go'aansadeen in ciyaaraanka reer France Paul Pogba ay marka aysan la soo wareegin, waxaana ay sheegeen inay xoojin doonaan dalabyada kale ee kaga qorshaysan suuqa iibsiga xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa qorsheynaysa in Zinedine Zidane uu kusoo laabto dalka Talyaaniga si uu u noqdo beddelka tababaraha xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Juventus ee Maurizio Sarri, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay aad markaa u baadigoobaysay in Paul Pogba mar kale ay dib ugu celiso sarada waddankaasi Talyaaniga, iyadoo ay aad ula xifaltamaysa kooxda Real Madrid. Waxaa soo baxay warar xaqiiqa ay ku aadan kooxda Juventus gebi ahaanba inay iska hakisay damceedii ku aadanaa Paul Pogba inay markaa kala soo wareegto Manchester United, balse hadda waxay qorsheynaysaa inay iska bedesho tababaraha kooxdaasi Juventus ee Maurizio Sarri, iyadoo ay rajeynayaan inay Zinedine Zidane ka dhaadhicinayaan inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus.